Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hanqaraarac yaa luga yaryar uma dhutiyo. Baabuurtan yaree naqan dad baaba mala caqligooda moodaya inay dowladdu intaa mad garanaysaa ay xoolo ila tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxa weeyaan waa Ramadaan dabayaaqadiisii. Nimanbaa la yidhi waad yakowdeen, dabadeedna kii awr lahaana waa laga soo xidhay, kii dibi lahaana waa laga soo xidhay, kii wan lahaana waa laga soo xidhay, kii orgi lahaana waa laga soo xidhay. Halkii geedkaa kolkii lagu soo wada xidhay raggii ayaa la yidhi, war ma qaadateen? Haa, waan qaadanay yidhahdeen. Markaasaa dee la yidhi war nin walba kolkaas mid yidhi, raggii ugu aqoonta badnaa bay yidhahdeen, war tolbaa iqaad iyo idhigba leh ee waxay noo gartaan un aan raacno. Dabadeedna markaas waar kol hadday qaateen, kii awrka lahaana awrkiisii siiya, kii wargiga lahaana orgigiisii siiya, kii wanka lahaana wankiisii u celiya, kii dibi lahaana dibi u celiya. Dee maxaad u malayn dowlad idil ood madganaysa adu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii loo saarayba ay iyagana maxaa loo malayn? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hanqaraarac yaa luga yaryar uma dhutiyo. Baabuurtan yaree naqan dad baaba mala caqligooda moodaya inay dowladdu intaa mad garanaysaa ay xoolo ila tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida mad garanaysaa loo doortay ee COVID-19-ka, waxaan leeyahay ha ku ciidaane, ha ku farxaane. Madaxweyne iyo dhammaantiin ood adigu ugu mudantood ugu horeyso, maanta ha la sii daayo, ha la sii daayo oo nin walba wixiisii ha loo cesho, maxaabiistana ha layska sii daayo. Intaasi iyaan idin garab dhigtay. Soomaalidu waxay ku mahmaada qarandidu dhasheeda sida u dhaqaalaynayso iyo siday madgaranaysa ugu naxariisanayso iyadaa og. Salaadiintan iyo cawqaashan iyo jifadada iyagu isku marinaya madgaranaysaa miidyaha wax iskaga marinaya, dee geela duqiisii durduriya aarankiisana maxaad malayn? War waxaan leeyahay odayada Gadabuursiga, salaadiinta Gadabuursiga, waxaan leeyahay arrintaasi aan dib uga noqono, dib ha looga noqdo. War hadal lama daaye eh, dib aan uga wada fiirsanno, aynu meel iskugu nimaadno, miidyaha waxaan isku marinayno aan kala daysano, madaxdana inaan dhowrnaay inagu daweeyaan, salaadiinta in la sharfiyaa waa inagu qurux, in madgaranaysaa nabad jiif caqilada in iyagana halkooda madgaranaysaa nin walba sariirtiisa inaan ku eegno iyaa ila qurux badan, iyaa ila qurux badan. War aan kala lulano, aan kala tagno, aan kala lulana dhaanta. Hasha geelu laamuhun buu arkay, laalayda ma arag. Nimanka naga soo qaaday saaxiibnimada iyo waalidnimada iyo madgaranaysa nagu yar sasabtay, waa waxaan loo noqon doonine. Madaxweyne, mar haddiina la dagay, mar labaadna la dagi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland oo awaamiirtii la faray iyaguna fuliyey. Waxaan leedahay idinkuna abaalkeennii waad gudateen, waad gudateen. Amarkii dambe ee fulayna kabihii way idinka saareen, waanad nasateen. Saas idinkuna ugu mahadnaqa, annaguna madgaranaysa sidaas waajibkeedii, waajibkii awaamiirtii laydin farayna waad fuliseen haddaad tihiin ciidamada qaranka, khaasaanka koowaad booliska hadduu yahay ilaa taliyo qaybeed ilaa taliyo guuto hadduu yahay, dhammaantiin waajibkiinii waad.